الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Alacraaf, qisadii Nabiyullaahi Muusa maca qowmihi ayaanu ku dhex jirnay. Waxaan soo aragnay Nabiyullaahi Muusa inuu 70 min khiyaari Bani Israa'iil oo min khiyaari qowmihi, odayaashoodii iyo dadkii ugu wanaagsanaa inuu ka doortay. Kolkii uu meesha tegeyna, miiqaadkii markii uu tegey, inay su'aal weydiiyeen oo yidhaahdeen: "Lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra." Markaana Allah subxaanahu wa tacaala yacni cadaabka uu ku soo dejiyey oo meeshii ay ku dhinteen. Markaasuu Nabiyullaahi Muusa Allah baryey subxaanahu wa tacaala. Ducooyinkiisii baan soo aragnay. Qaala rabbi low shi'ta ahlaktahu min qablu wa iyaaya atuhlikunaa bima facala asufahaa'u mina in hiya ilaa fitnatuk tudilu biha man tashaau watahdii man tashaa anta waliyunaa fakhfir lana warxamna wa anta khayru lghaafiriin. Weli marka ducadii qeybteedii hore ayuu Nabiyullaahi Muusa oo ah yacni maaragtay waxyaalaha maxduurka ahay la yimaadeen inuu Rabbi xumida ahay la yimaadeen iyo ciqaabka inuu ka qaado oo weydiistay ayay ahayd qaybteedii hore. Qaybtii dambena marka ducadeedii Nabiyullaahi Muusa wuu sii wadaa oo qaybtii dambe waa tan weeyaan. Waktub lanaa, waktub qor Rabbiyow, lanaa annaga waxaad noo qortaa ood noo waajibisaa ood noo sugtaa ayaa loo jeedaa. Fii haadihi dunyaa, adduunka dhexdiisa, adduunkan oo kan ah dhexdiisa waxaad noogu yacni noo waajibisaa oo aad noo qortaa xasanatan, wanaag noo qor. Wa fil aakhirati, aakhara dhexdeedana markii aan tagnana ay xasanatan, xasana noo qor weeyaan. Sida adduunka aad xasano nagu siisay aad nagu siinaydo, aakharana nagu sii. Maxaa yeelay innaa annagu hudnaa, waan soo noqonnay, ilayka adigaan kuu soo laabannay oon kuu tooba keennay. Marka sidaa darteed adduun iyo aakhara xasanadaa na sii. Qaala marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: cadaabii, aniga cadaabkayga, usiibu waan asiibaa oo waan ku qabtaa, bihi cadaabkaasi waxaan ku qabtaa, man ashaa'u, qofkaan doono, ciddii aan doono baan ciqaabaa oon cadaabkaa ku qabtaa oon ku asiibaa. Wa raxmatii, aniga naxariistaydana, raxmaddayduna, wasicat way waasac noqotay, kulla shayin, shay kasta kulligii raxmaddaydii waa ay u waasac noqotay weeyaan. Wax kasta kulligii oo makhluuqaadkayga iyo raxmadaydu way gaaraysaa. Kolka fasaaktubuhaa, naxariistaydii waan qorayaa oo waan waajibini, liladiina dadkii baan u qorayaa, yattaquuna, Allah ka baqo oo shirkiga iyo maaragtay kufriga iyo macaasida iska ilaaliyo, kuwaasaan u waajibinayaa. Wayu'tuuna, gudanayo oo dhiibayo, azakaata, zakadiina bixinayo, dadkaas ayaan u waajibinayaa. Waaladiina dadkii ayaan u waajibini oon u qorayaa raxmaddaydii, hum ayaguba yu'minuuna kuwa rumaynayay ahaa, biaayaatinaa, aayaadkeenna kuwa rumaysan ahaa. Dadka mu'miniinta oo aayaadka Ilaahay rumaysan, dadkaas ayaan raxmaddaydii u qorayaa oon u waajibinayaa buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka sida Ibnu Kathiir raximahullaahu uu leeyahay ducadan, wuxuu leeyahay midda hore wuxuu yidhi: haadaka alfaslu alawal min adducaa fii dafci almaxduur. Yacni maaragtay xumidaas inuu Ilaahay ka reebo ayay ducadii hore ahayd oo ka soo sheekeeyey. Markaasuu yidhi: wahada litaxsiili almaqsuudi wa hiya min tamaami ducaa'i Muusa calayhi salaatu wasalaam. Waxaana weeye middani Waa maqsuudkii yacni uu ducadaba uu ka lahaa oo ah ducada inuu dhammaystiro oo Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu xasana adduun iyo aakhare uu siiyo uu ku dhammaystirayey weeyaan. Marka sidaas buu Nabiyullaahi Muusa ku yidhi waktub lanaa, Allahayow noo qor, yacni awjib lanaa wa ahbit lanaa adoo yidhoo kale la mid tahay, noo sug weeyaan, noo waajibi fii haadihi dunyaa, adduunkan dhexdiisa xasanatan, xasano noo waajibi. Marka xasanadaasi culammadu waxay ku sheegaan macaani fara badanay ku sheegaan oo kulligeed macaani mutaqaarib oo isku dhow dhow. Xasanada waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa alcaafiyatu fi dunya, adduunka inuu Ilaahay caafimaad kugu siiyo, inuu qofku ku noolaado oo balaayo dhanba laga caafiyo weeyaan, inuu helo alxayaatu ayiba, nolol wanaagsan inuu helo. Waxaa ka mid a xasanada altawfiiqu liaaca, daacada oo Ilaahay ku waafajiyo, xasanadaasay ka mid tahay weeyaan. Aakharadana wa fil aakhirati, aakharana Allahayow xasanan noo qoro, noo waajibi, saasuu leeyahay. Aakharada marka xasanadeedu yani waa sidoo kaleeto waxaa la yidhaahdaa waa almathuubatu alxusnaa allatii hiya aljanna. Maxaa yeelay jannada Ilaahay uu qofka uu galaa xasano ka wanaagsan, yani wanaag maaragtay ka sarreeyo uu gaari lahaa lama arko weeyaan. Qofka Rabbi uu jannada siiyo nicmo oo dhan buu haystaa, baloo idinna waa ka badbaaday weeyaan. Wa fi laakhirati, aakharadana dhexdeedana Allahayow noo qoro, noo waajibi xasanatan weeyaan, xasano oo xaalad wanaagsana noo qor Rabbiyo oo noo sug weeye. Markaasuu sababta uu ducadan Rabbi u weydiisanayo inay tahay, yani ayuu caddaynaya sababka u weydiisanayo inay tahay in asaga iyo qoomkiisa ay tooba keeneen. Markaasuu yidhi innaa annaga Rabbiyow, yacni annaga Nabiyullaahi Muusa iyo reer Bani Israa'iil oo u jeedaa, hudnaa ay tubnaa, waan noqonno, waa tooba keennay, ilayka adigaan kuu tooba keennay Rabbiyow. Innaa hudnaa ilayka, yacni waxaa loo jeedaa ay tubnaa warajacnaa ilayka can alghawaayati alatii waqacat min bani Israa'iil, baadidii reer Bani Israa'iil ka dhacday, gafafkii ka dhacay ayaanu ka soo laabannay oon ka tooba keennay. Marka waxaa la yidhaahdaa haada fulaanun, marka la yidhaahdo haada ilayhi baad leedahay, shaygiibuu u soo noqday. Yahuudu idaa rajaca wataaba baa la yidhaahdaa. Markuu qofku soo laabto uu tooba keeno ayaa la yidhaahdaa haada ilayhi, yani maaragtay Allah buu u laabtay subxaanahu watacaala baa la odhanay weyaan. Marka yani macnahaas waxaa ku fasiray Cabdullaahi bni Cabbaas, Saciid ibni Jubayr, Mujaahid ibni Jabrin iyo khayruhum oo a'immadii salafka ka mid ah ayaa tafsiirkaasi ku fasirayso. Waxay leeyihiin ay tubnaa warajacnaa wa anabnaa ilayka, Allahayow waan kuu tooba keennay, waan kuu soo laabannay, adigaan kuu tooba keenno kuu soo laabannay weeyaan. Marka ducadaas markuu Ilaahay ku bariyey, Allah Nabiyullaahi Muusa dadkii waa uu u soo nooleeyey, dadkii ka dhintay oo meesha rajfadii lagu halaagay wuu u soo nooleeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala weeyaan. Dunuubtoodana Ilaahay waa u dhaafay. Qaala markaasuu Rabbi ducada markuu baryey Nabiyullaahi Muusa, markuu Rabbi sidaa ku baryey ayuu Nabiyullaahi yani maaragtay Allah wuxuu odhanayaa, qaala Allah wuxuu yidhi cadaabii aniga cadaabkayga usiibu bihi man ashaa, ama haadaa cadaabii, rajfada iyo sayxada idinku dhacday, qayladaas oo la idinku halaagay waa cadaabkaygii weeyaan. Usiibu waan asiibaa bihi cadaabkaasi man ashaau, qofkaan doono oo addoommadayda khalqigayga ka mida ayaan ku maarata ku qabtaa. Sidaas baan maarata cadaabkayga cid alle ciddaan doono ayaan ku qabtaa weeyaan. Marka yacni cadaabiga Allah uu leeyahay, mufasiriintu waxay leeyihiin almuraadu bilcadaabi huna alrajfa alatii asaabat asabciina aladiina ikhtaarahum Allah, aladiina ikhtaarahu Muusa. Yani waxay leeyihiin waa rajfadii iyo sayxadii lagu qayliyo dhulka lala gilgilay oo markaa ay la dhinteen ayaa loo jeedaa, oo ku dhacday 70kii Nabiyullaahi Muusa uu qoomkiisa ka soo doortay. Cadaabka marka taasaa loo jeedaa, waa sayxadii lagu qayliyo lagu halaagay weeyaan.
Yani waatan Allah falama akhadathum rajfata uu yidhi, rajfadaa oo gilgilashada dhulkoo lala gilgilo ihi oo marka ay u dhinteen, taasaa loo jeedaa. Culammadu qaar waxay leeyihiin in laiska caam yeelo cadaabii usiibu bihi man ashaau, in layska caam dhigoo la yidhaahdo waa tacdiibuhu subxaanahu wa tacaala alcusaata fi dunya waalaakhira. Cadaabka uu Ilaahay addoommada dadka ku caasiyo uu cadaabo, adduunka uu ku cadaabo, aakhare uu ku cadaabo ayaa loo jeedaa. Marka cadaabkaas uu Rabbi leeyahay, cid alla ciddii addoommadiisa ka miduu Rabbi uu doono ayuu ku asiibaa. Waa dadka ashqiyada ah oo maaragtay naarta mutaystay oo la yimid asbaabtii lagu cadaabi lahaa la yimid weeyaan. Waraxmatii, aniga naxariistayduna, wasicat, way waasac noqotay, kulla shayin, wax kasta kulligii ayay u waasac noqotay wey. Kullu shayin min alashyaa, makhluuqan kulligii raxmadda Ilaahay waa u wada baahan yihiin. Shay kasta kulligii naxariista Ilaahay way camimtay, wayna gaartay oo way asiibtay weeyaan. Marka Xasanulbasri iyo Qataado kale markay fasirayaan waxay leeyihiin wasicat raxmatuhu fi dunya albara waalfaajira. Naxariista Rabbi waxay adduunka ay u waasac noqotay oy camimtay oo ay gaartay qofka baariga ahoo Allah mutiica u ateecsan iyo midka caasiga ahoo faajirka, labadaba raxmadda Ilaahay way helaan weeyaan, naxariista Ilaahay way helayaan. Wahiya yowmu alqiyaamati lilmuttaqiin, yacni maalinta qiyaamahana dadka muttaqiinta ayaa iskaleho Rabbigooda ka baqo, dadkaas keliya baa iskale. Muttaqiinta ayaa raxmadda aakharo ayagaa iskale wey. Maxaa yeelay lafdu raxma markay culammadu ka hadlayaan, lafdu raxma waxaa lagu itlaaqaa, lagu sheegaa yani alcadfu waa lagu sheegaa, waa naxariis wey. Yani maaragtay dhimrinta iyo maaragtay cadfiga iyo soo dhowaynta waa la yidhaahdaa. Makfirada oo dhaafidda Ilaahay uu iska daayo oo dunuubtooda uusan dadka u qabanin waa raxmad, waa lagu itlaaqa. Ixsaanka raxmadda waa lagu sheegaa iyo wanaagga dadka loo sameeyo. Raxmadda jannadaa lagu sheegaa. Waxaasoo idil raxmadda waa lagu magacaabi karaa weeye. Marka qofka faajirka raxmadda Ilaahay wuu helaa, laanna caafimaad buu siinayaa, risqi buu siinayaa, awood iyo quwo uu wax ku kasbada buu siinayaa. Beladii dembiga uu kasbaday, dunuubta uu kasbaday cuquubteeda buu dib uga dhigaya, uusan ku soo dedejinaynin. Waa raxmad wey iyadana. Waxaasoo idil waa wada naxariis weeyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala raxmaddaasuu leeyahay. Jannadana waa la yidhaahdaa naxariista, Qur'aankana way ku timaadaa in jannada loo jeedo. Yudkhilu man yashaau fii raxmatii, maxaa yeele raxmadiidaas waxaa loo jeedaa waa jannadiibuu Ilaahay qofkuu doono geliyaa wey. Maxaa yeele waxaa tusinayo muqaabalkeedaba aayadda aakhirkeeda dambe ayuu Rabbi leeyahay waalaalimiina acadda lahum cadaaban aliima. Marka cadaabka inuu cagsigiisa yahay bay tusini. Raxmadda jannadana waa lagu magacaabaa, sida cadfiga loogu magacaabo, sida makfirada loogu magacaabo, sida ixsaanka loogu magacaabo, sidaasoo kale raxmaddu waa iska caam weeyaan. Walidaalika yani Imaamu Muslim fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa, Imaamu Axmedna sidoo kaleeto warinaya, can Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu, saxaabigaasna ay ka warinayaan, can nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nabigana ay ka warinayaan. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ina lilahi caza wajalla mi'ata raxma, faminha raxmatun yataraaxamu biha alkhalqu wabiha tactifu alwuxuushu cala awlaadiha, waahara 99 ila yowmi alqiyaama. Yani xadiidkaas Imaamu Muslim, Imaam Axmed way warinayaan. Wuxuu leeyahay Allah wuxuu leeyahay 99, 100 raxmad buu leeyahay, 100 naxariisood ayuu leeyahay. Waxaa ka mida marka 100kaasi hal raxmad oo addoommada ay iskugu naxariistaan, hal xabaa maaragtay khalqiga la siiyey oo adduunka iskugu naxariisanayaan. Walidaalika raxmaddaas ayay ugu dhimrisaa, ugu naxariisataa, ku jeclaataa wuxuushta xayawaanaadka duurka ku jiraahi awlaadooda ay ugu dhimriyaan. Yani wuxuushtii wax walba cuni lahayd waxay dhalaan waa u naxariisanayaan, saas bay sameeyaan buui. Markaasuu wuxuu yidhi waakhara 99 ilaa yowmi alqiyaama, 99 oo raxmaddiisa ka mid ahna Qiyaamo buu dib ugu dhigay dadka mu'miniinta inuu Ilaahay jannadiisa ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Marka sidaas ayuu nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waraxmatii, aniga naxariistaydu, wasicad, way waasac noqotay, kulla shayin, shay kasta kulligii ayay u waasac noqotay oo camimtay oo maaragtay gaartay weeyaan. Fasaaktubuhaa, waan qori naxariistaas oo waan waajibini, liladiina, dadkii baan u qoraya, u waajibinaya, yattaquuna, Alla ka baqayo subxaanahu wa tacaala, dadka rabbigooda ka cabsada, uga baqo inay shirki la yimaadaan, uga cabsado inay macaasi la yimaadaan, dadkaas ayaan u yeelayaa. Wayu'tuuna, weliba gudanayo oo dhiibayo, azakaata, zakadiina bixinayo, zakadii lagu lahaa siinayo dadkii mustaxiqiinta ahaa ee mutaystay, dadkii mutaystay oo ahalkeedii ah siinayo. Marka zakadan, wayu'tuuna zakaata ama azakaatu almafruuda, culammada way ku magacaabaan, zakadii faradka ahayd way ku magacaabaan. Ama waxaa la yidhaha zakada waxaa loo jeedaa zakaatu nufuus, maadaama aayaddu ay suuraddu suura makiya ay tahay, suura makiya ay tahay, zakadana la ogyahay Madiine in lagu waajibiyey. Yani maaragtay waxaa loo jeedaa yani maaragtay zakaatu nufuus, nafta oo tahirsanaanteeda, nafta la tahiro ayaa loo jeedaa. Wayu'tuuna zakaata, zakadiina la imaanayo, dhiibayo oo yani acmaashii wanaagsanayd samaynaya baa loo jeedaa. Waaladiina, kuwii ayaan naxariistayda u qoraya, hum ayaguba yu'minuuna rumaynayo, biaayaatinaa, aayadaheenna rumaynayo. Dadka aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo tansiiliga ah, aayaadka tansiiligaa rumaynayo oo Allah rusushiisa uu ku soo dejiyey. Rumayntana waxa ugu horeeya waxa weeye waa inay raacaan waxay aayaduhu amrayaan inay la yimaadaan, waxay aayaadku ka reebayaanna inay ka haraan. Taasaa ugu horraysa weeyaan. Inay aayaadkan awaamirta iyo nawaahida ku jirta inay macnaheeda fahmayaan, uma ay ku camal falaan bimuqtadaaha, waxay aayaddaasi ay gudanaysa inay ku camal falaan. Taas baa marka ka mid ah rumaynta aayaadka Ilaahay la rumeeyey ayay ka mid tahay weeyaan. Aladiina yattabicuuna arasuula anabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkari. Aladiina, kuwii baan u qorayaa, yani waxaan ka bedelanaynaa ismigaa mawsuuloo hore, fasaaktubuha liladiina yattaquuna daasaan ka bedelanaynaa icraab ahaan. Aladiina, kuwii baan u qorayaa raxmadaydii, yattabicuuna raacayo, yattabicuuna raacayo, alrasuula, rasuulka oo nabiyulaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam raacayo, rasuulkii annabiya ee nebiga ahaa oo Allah uu u waxyooday, rasuulkii alummiya ummiga ahaayo waxna aanan qorin, wax qoranna aanan akhrinin, rasuulkaa dadka raacayo oo rumaynayo ayuu Ilaahay raxmadiisa u qoraa weeyaan. Alladii, rasuulkii, yajiduunahu, ahlu kitaabku ay helayaan, maktuuban, isagoo ah mid la qoray, yacni sifadiisa, magaciisa, cindahum, agtooda, fi tawraati, tawraat dhexdeeda lagu qoray ay agtooda ka helayaan, walinjiili, injiil dhexdeeda lagu qoray. Yacni rasuulkaas oo nabiyulaahi Maxameda tilmaamaha uu leeyahay waxay ku qoran yihiin fi tawraati walinjiil. Tawraad oo kitaabkii Yuhuudda maaragtay loo soo dejiyey, nabiyulaahi Muusa lagu soo dejiyey, iyo injiiloo nabiyulaahi Ciisa lagu soo dejiyo, nasaarada ay leeyihiin waa rumaysannahay, ayuu dhexdooda lagu qoray buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Rasuulkaas dadka raaco ayaanu maaragtay yani naxariisteenni u waajibinay. Rasuulkaasoo ya'muruhum farayo dadkii bilmacruufi, wanaagga farayo, khayrka farayo. Waxa u horeeya wanaag la farana tawxiidka u horeeyo weeyaan. Rasuulkaasoo wayanhaahum ka reebayo, can ilmunkari, waxa xun ka reebayo, munkarka shayga caqliga iyo sharcigaba lagu inkiray ka reebayo, dadka lagu diiday ka reebayo weeyaan. Rasuulkaasoo wayuxillu xalaalaynayo, lahum, yani ayaga u xalaalaynayo dadkii, altayibaati, waxyaalihii wanwanaagsanaa, ayibaadka ahaa, yani maaragtay xalaasha ahaa u xalaalaynayo. Wax alla waxaan khabiis ahayn oo dhan ayuu u xalaaleeyaa. Wayuxarimu, rasuulkaasoo wayuxarimu xaaraantimaynayo, Calayhim dushooda ka xarimayo alkhabaa'itha, waxyaalaha xunxunka ah oon tayibka ahayn oo wanaagsanayn ka reebayo oo maaragtay ka xarimayo. Rasuulkaasoo wayadacu dejinaya canhum ayaga xaggooda israhum, culaysyaalkoodii ka dejinayo, culaysyaalkii saaraa ka dejinayo, iyo walaqlaala xarkihiina ka dejinayo oo maaragtay ka reebayo, allatii xarkihii kaanat calayhim ayaga dushooda ahayd, xarkihii dushooda ku sugnaa, kaanat calayhim dushooda xarkihii ahaana ka furfurayo oo maaragtay ka dejinayo. Faaladiina dadkii aamanuu rumeeyo bihi rasuulka sifooyinkaas iyo tilmaamaha wan wanaagsan iska leh, waa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wacazaruuhu weyneeyo oo tacdiimiyo, wanasaruuhu rasuulkaas u gargaaro oo diinta Ilaahay ou maaragtay ugu gargaaro, diintaa fidinteeda iyo dadka gaarsiintiisa ugu gargaara, wattabacuu raaco dadkaasoo wattabacuu waladiina kuwii halkaas weli ku cadfan tahay oo wattabacuu raaco annuura nuurkii raaco alladii nuurkii unzila la dejiyey macahu ay maca anabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nabiyullaahi Maxamed maciise la dejiyey, yacni markii loo waxyoonayey loo soo dejiyey oo qur'aankii ah, dadka raaco. Ulaa'ika dadkaasi hum ayaga almuflixuuna kuwa liibaanaya, kuwa faa'iisiintaoo adduun iyo aakhiraba liibaanay waa iyaga weeyaan. Dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa uu qoray ayuu maaragtay sifooyinkoodii noo sheegay. Markuu noo sheegay waa dadka muttaqiinta, shirkiga iska ilaaliyo, macaasidii xumidoo dhan iska ilaaliyo, waa dadka tahiirsanaanta la yimaado, waajibaadkii la saaray guto, waa dadka aayaadka Ilaahay rumeeyo, waa dadka nabiyullaahi Maxamed raaco calayhi salaatu wasalaam. Dadka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam atbaacdiisa ah oo rumeeyo, dadkaasaa loo jeedaa. Marka ismiga mawsuul oo alladiinada ah liladiina inaan ka bedelano way jirtaa, inaan maaragtay fii maxal rafcin ka dhigno mubtada khabarkiisa, yani maaragtay khabar mubtadihiisa go'an yahan ka dhigno, hum aladiina inaan raahno, in la nasbiyo acni la yidhaahdo lagu nasbiyo, intaba icraabaadka dhanba waa iska wada jiraan. Acni aladiina baan u jeedaa, kuwii baan u jeedaa inaad tidhaahdo, intaba way jiraan. Ama hum kuwaas Ilaahay raxmadooda uu qoray, aladiina kuwii wey yattabicuuna arasuula, rasuulka nabiyulaahi Muxameda raacayo, rasuulkii annabiya nebiga ahaa, yacni nebiga ahaayo loo warramay waay, yacni waxa weeye yani waa qof loo waxyooday oo loo warramay weeyaan, Allah baa u waxyooday. Rasuulkii alummiya ummiga ahaayo aanan waxba akhrinin, waxna qorin, wax qoranna aanan yani waxna qorin, wax qoranna aanan akhrinin, kaasaa loo jeeda, waa ummi wey. Marka sifadan alummiyada la leeyahay waxaa looga soocayaa bay culammadu leeyihiin ambiyada kalea looga soocayaa weeyaan, laanna nabiyullaahi Maxamed mucjizaadka oo watay inuu ummi yahay baa ka mid ahayd, inuu ummi yahay, isagoo ummi ah oonan waxna akhriyin, wax maaragtay qoranna wax qoran aanan akhriyin, waxna aanan qori karin, ba haddana Ilaahay qur'aankan ku soo dejiyey. Marka waa nooc mucjizada ka mid ah weeyaan. Marka yani ummi waxaa la yidhahdaa xagga luqada waan soo marnay, waa mansuubun ilaa ummihi, qofka hooyadii loo nisbeeye baa loo jeedaa. Macnaha waxaa loo jeedaa annahu baaqin calaa xaalatihi alatii wulida calayha, xaaladii hooyadii ay ku dhashay ayuu ku sugan yahoo isma bedelin. Maxaa yeele qofka markuu dhalanayo isagoo ummiyuu dhashay, waxba aanan garanaynin. Marka macrifada iyo qoraalka iyo akhrinta iyo waa wax la kororsado oo qofku kororsado wey. Qofkii aanan waxba kororsanin oon ziyaadsanin, xaaladii hooyadii ku dhashay unbuu baaqi ku yahay weeyaan. Marka sidaasaa la leeyahay waa mid hooyadii loo nisbeeyey. Marka waxaa la yidhaahdaa ummiga alladii laa yaktubu walaa yaqra'u almaktuuba, midka aanan waxna qorin, shay qoranna aanan akhrin karin baa la yidhaahdaa. Arrintaa sifadaasi nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ammaan bay u ahayd iyo madxi ammaanay u ahayd. Waxay u tahay yacni shay tusinayo nebi Ilaahay inuu yahay, rasuul Ilaahay inuu yahay, waxyaalaha tusinaya bay ka mid tahay. Isagoo ummiya ba haddana qur'aankan carab iyo cajam iyo jinni iyo insi icjaaz geliyey oo lagula taxadiyo layidhi kaalay oo la imaada buu Rabbi u soo dhiibay. Marka inuu rasuul yahay ayay arrintaasi caddaynaysaa weeyaan.
Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu maaragtay yani oran jiray, yani xadiidka Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo kulli Imaam Axmed ay warinayaan, nabigeena wuxuu dhihi jiray: innaa ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsub. Annaga waxaan nahay dad ummiyiina. Carabta inteeda badan ummiyiinay ahaayeen, ummiyiin bay ahaayeen, waxna ma qorno waxna ma xisaabina buu oran jiray. Marka taasoo kale Cabdullahi bn Cabbaas annabiy alummiya markuu fasirayo wuxuu dhihi jiray: huwa nabiyukum, nebigiinaa loo jeedaa buu dhihi jiray, waa nebigiinni. Kaana ummiya laa yaktubu walaa yaqra'u walaa yaxsub, waxna ma akrin jirin, waxna ma qori jirin, waxna ma uunan xisaabin jirin buu yidhi. Marka yani umminimada dadka kale ayay dami iyo cay u tahay, amaa dadka nabiyulaahi Maxamed ammaan bay u tahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka dadka nabiyulaahi Maxamed raaco dadkaasi weeyaan alladii nabigii ummiga ahaayo rasuulkii oo yajiduunahu ay helayaan. Marka waxaanoo dhan waa wasfiga tilmaamaha uu nabiyulaahi Maxamed leeyahay weeyaan. Yajiduunahu ay helayaan maktuuban asagoo mid la qoray ah, asagoo ah mid la qoray cindahum agtooda fi tawraati, cindahum agtooda ay ka helayaan fi tawraati, kitaabka tawraada dhexdeeda lagu qoray, walinjiili injiil dhexdeedna lagu qoray. Yani waxay yuhuud iyo nasaara waxay og yihiin nabiyulaahi Maxamed wasfigiisa kutubtooda inuu ku qoran yahay, magaciisa inuu kutubtooda ku qoran yahay ayay og yihiin. Marka sidaas darteed ayuu Rabbi leeyahay alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil. Waa loo qiraya kitaabka Tawraad iyo Injiilay ku qoran yihiin wey. Rasuulkaasoo ya'muruhum farayo bilmacruufi, macruufka oo wanaagga ah farayo. Macruuf la faro waxa ugu horeeyo aliimaanu billaah, waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isaga keliya inuu maaragtay macbuudka koonkan iskale inuu yahay, cibaadada axadka mutayste uu yahay, axad kaloo cibaado lena uusan jirin, sharaa'icdiisa oo la rumeeyo, maaragtay makaarimul akhlaaq oo la qaato. Taas way wuxuu nabiyullaahi Maxamed dadka farayo. Tawxiidkii buu amrayaa, khayrkii buu farayaa, shartii buu ka reebaya. Rasuulkaasoo wayanhaahum ka reebayo canilmunkari, munkarkii ka reebayo, shirkiguu reebaa, macaasidiibuu reebaa, masaawi akhlaaq buu reebaa. Marka waa sifaadka uu nabiyullaahi Maxamed leeyahay weeyaan. Marka laa ya'muru ilaa bikhayrin walaa yanhaa ilaa can sharin. Nabi Maxamed khayr mooye wax kale dadka ma faro, shar mooye wax kalena dadka kama reebo weeyaan. Sidaa darteed buu maaragtay Ibnu Mascuud oo kale radiallahu canhu in badan aan soo marnay, waxaa hadalladiisa ka mid ahaan jirtay uu dhihi jiray: idaa samicta Allaha yaquulu ya ayuha aladiina aamanuu fa arciha samcak. Markaad maqasho Allahu ya ayuha aladiina aamanuu dhahayo, dhagaha taag buu yidhi, magacaa maaragtay maqalkaada aad u ilaali, fainahu khayrun tu'maru bihi aw sharun tunhaa canhu. Khayrun baa lagu amri ama sharaa lagaa reebaya. Marka nabiyullaahi Maxamed ya'muru bilmacruufi wayanhaa cani ilmunkar, munkarkana dadku ka reebaa, macruufkana dadka ayuu faraa weeyaan. Marka waa taa wey. Wuxuu farana waxa ugu horreysay sida rusushaba waxay la imaan jireen, ila rasuul Ilaahay uu soo diro tawxiidkaasuu fari jiray. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Cibaadat llahi waxdahu ayaa cid walbaba nabi kasta uu amri jiray, Alla keliya in la caabudo, cid kalena aan maarata cibaado loo yani la caabudin ayay maarata la imaan jireen rusushaasi weeyaan. Rasuulkaasoo wayuxillu lahum alayibaati, waxyaalaha ayibaadka ah u xalaalaynayo, hadday cunitaankii tahay, hadday cabitaan tahay, hadday nikaaxii iyo guurkii ay tahay, yani hadday qowl tahay, hadday ficil kale lala imaanayo tahay, waa u xalaalaynaya. Wixii wanaag ahoo dhan oo tayib lagu tilmaamo ayuu u xalaalaynaya. Wayuxarimu reebayo calayhim dadkii korkooda ka reebayo, dushoodii ka reebayo alkhabaa'ifa, wixii xunxun ka ahaana ka reebayo. Waxa xunxun oo la cuno, waxa xun oo la cabo, nikaax xunka ahoo zinada iyo waxa lamidka ihi, aqwaasha khabiisada ah, afcaasha xunxunka ah oo dhan ayuu ka reebaa weeyaan. Culammada qaar waxay leeyihiin yani wayuxillu lahum ayibaatuda waxaa loo jeedaa wax alla wixii naftooda ay ka xarimeenoo sida mushrikiintii carabtoo kaleeto, baxiiradii, saa'ibadii, wasiiladii, xaamkii, wixii aan soo marnay oo dhan ayaa loo jeedaa, oo ayaga naftooda shayaaiin ay u waxyootay, taas ayuu u xalaalaynayaayo xaaraam ma ahan buu odhanaya weeyaan. Iyo wax alla waxay sameeyeenoo naftooda ay ka xarimeen oo cariiri ay geliyeen, wax alla wixii khabiisoo idilna wuu ka reebaa weeyaan.
Cabdullahi bn Cabbaas oo kale khabiidka markuu tilmaamayo wuxuu leeyahay kalaxmi alkhinziiri waalriba, sida laxmu lkhinziirka oo kale, doofaarka hilibkiisa oo kale iyo ribada oo kale iyo wax alla wixii maaragtay muxaramaado ay xalaalaystaan oo wax la cunay iyo wax la cabaihi ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yani nabiyullaahi Maxamed ayuu ka reebaa weeyaan, uu amray inuu ka reebo Allah subxaanahu wa tacaala. Walidaalika bacdu alculamaa waxay yidhahdaan sida Ibnu Kathiir oo soo guurinayo, kullu maa axalla Allahu tacaala fahuwa ayibun naaficun fi lbadani waaddiin. Wax alla wixii Ilaahay uu xalaaleeyo waa ayib baa la yidhahdaa. Wax alla wixii Rabbi uu xalaaleeyo waa shay ayib oo wanaagsan weeyaan, waana wax wax tarayo badankaagana wax tarayo diinkaagana wax tarayo weeyaan. Wa kullu maa xaramahu fahuwa khabiiun daarun fi lbadani waaddiin. Wax alla wuxuu Rabbi reebana waa khabiis wey, shay xun wey, waana shay daari ahoo yacni dhibayo badankaada iyo jirkaaga iyo diinkaaga dhibayo weeyaan. Marka wax alla wixii khabiisoo dhan waa laga reebaa. Khamradoo la caba hadday tahay, khansiirka doofaarkoo la cuno hadday tahay, yacni maaragtay baktiga iyo meytadoo la cuno hadday tahay, xaaraamta kaleeta iyo qishka iyo khiyaanada ay tahay, yacni waxyaalaha muskiraadka ahoo xashiishada iyo waxa caqligaaga dilayo iyo jaadka iyo waxa lamidka halkaasi soo wada raacaya. Sigaarka ku dar waa raacaya, laanna waa khabiis waa, laanna waxaasoo dhan waa wada khabiis wey. Shay khabiis oo dhanna Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Min khubtihi hadda sigaarka oo kale dadka inay dhahaan waa tobacco, laa ba'sa bay leeyihin, dhib ma leh. Khubtiga waxaa ka mid ah masjidka markuu soo galo qofka sigaarka cabo waad ogtihiin oo aad u basada jirkiisu ka soo uraya, iska da afka maaha, jirkiisa xataa soo uraya. Marka khubti inuu yahay khabiis inuu yahay sankaas ka qabsan waa khabiis wa. Wakadalika jaadka waad aragtay waa khabiis wa, waa daarun fi lbadani waaddiini waalmaali, kulli waa dhibaya. Maalkaadii buu baabi'in, badankaadii buu baabi'in oo ilkahaaduu jajabin oo adigoo maaragtay dhib jirkaada u geysani, yacni maaragtay diinkaaduu baabi'in, dhinac walbaba waa khabiis wey. Marka lama oranayo waa xalaal weeye, lama oran karo, waa wada muxaram weeyaan. Waxaasoo dhan waa xaaraam wey. Wuxuu nabiyullaahi Maxamed oo xarimayna ka mid tahay, wayuxarimu calayhim alkhaba'ith, waxa khabiiska oo dhan oo Ilaahay ka xarimaa wey. Yani nabiyullaahi Maxamed uu xarimaya rasuulkaasoo wayadacu canhum israhum, wayadacu dejinayo canhum ayaga xaggooda israhum culayskoodii buu ka dejinaya. Alisru waxaa la yidhahdaa athiqalu baa la yidhahdaa, oo waxaa loo jeedaa yani yadacu canhum altakaaliifa ashaaqata athaqiila, atakaaliifa ashaaqata athaqiila, yani takaaliifta culculus ayuu ka dejinayaa weeyaan. Waalaglaala xarkihiina wuu ka dejinayaa, allatii kaanat calayhim ayaga dushooda ahaydoo ku xirxirnayd, xargihii ku xirxirnaana wuu ka furayaayo wuu ka dejinayaa weeyaan. Marka alaglaal ayana waxaa la yidhahdaa jamcu ghullin, jamcu ghullina la yidhahdaa. Waalghullu waxaa la yidhahdaa maa yuudacu fi lcunuqi aw ilyadi cala alxadiidi baa la yidhahdaa, min alxadiidi, yacni waxa silsilad oo kaleeto oo gacmaha inta lagu xiro luquntana lagula xiraa, gulliga sidaasaa la yidhahdaa. Gacmihii baa laisku xiri, markaasaa luquntii lagula xiraya, saas qof kor loogu qaadaya, kaasna Ilaahay wuu ka furaya, wuu ka dejini weeyaan. Marka yani waxaa loo jeedaa wuxuu u khafiifinayaa Allah subxaanahu wa tacaala wax alla wixii takliifo ahaayee saaraa ayuu u fududaynayaa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Shareecadiisa waxay tahay waa diin sahlan oo maaragtay muyasar ah, diinu samaaxa ah oo diinu samxa ah ayuu Ilaahay siiyey. Diin sahlan buu Rabbi siinaya, diin sahlan buu siinay. Sida nabiyullaahi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam oo oran jiray, bucithtu bilxaniifiyati samxa, waxaa la ila soo saaray diintii toosnaanta badnayd oo sahlanaanta badnayd ayaa la ila soo saaray. Walidaalika ayuu nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixeynka ku jiray markuu Mucaad ibni Jabal iyo Abu Muusa Alashcari Yaman oo u diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u dardaarmay diinka in dadka loo sahlo oon lagu dhibin, dadka inay diinka u sahlaan oo aanan diinta dadka lagu adadkaynin ayuu u dardaarmay. Wuxuu yidhi hadalladiisii ka mid ahaa sida Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan, wuxuu yidhi bashira walaa tunafira, dadka markaa u tagtaan labadiinna reer Yeman u fududeeya, u bishaareeya, hana cayrinina, diinka ha ka raacdaynina, tanfiir ha ku samaynina. Markaasuu yidhi wayasira walaa tucasira, diinka u fududeeya dadka, Ha ku dhibina diinkii, diinka iyo maaragtay yani shareecadii ha ku adkayninina, u sahla buu yidhi. Ayagana wuu amro, wuxuu yidhi: watataawaca walaa takhtalifa. Idinkana is-ateeca, laba nin baa tihiine, laba amiiroo la diray baa tihiine, is-ateeca oo tataawuc ku shaqeeya, hana iskhilaafinina buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka diinkan fudaydkiisa uu sahlan yahay, yani waxaaba ka mid ah Allah subxaana wa tacaala inuu ummaddan u dhaafo waxa nafteeda ay ugu sheekaysoo kale loo daayo. Waxaa ka mid ah waxa halmaamka oo kaaga dhaco ama khata kaaga dhaco ama lagugu ikraho, lagugu khasbay, waxaasoo dhanba nusuusta ay tilmaamayso. In Allaha tajaawaza can ummatii maa xadatat bihi anfusuha maa lam taqul aw tacmal. Ummadayda Allah wuxuu u daayey oo u dhaafay waxa naftaada xadiidu nafsiga la yidhaahdo adiga ku sheekaysanayso, haddaadan ku dhawaaqin ama aadan ficil ahaan u samaynin. Wuxuu Allah u dhaafay, yani siduu nabigu yidhi: rufica can ummatii alkhata waalnisyaan. Waxaa laga kor yeelay ummadayda alkhata'u waalnisyaanu wama stukrihuu calayhi. Wax alla khata'a waxay gef ku sameeyaan, waxay halmaam ku sameeyaan, wax alla wixii lagu khasbaa ilaah oo khasab looga dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu u daayey weeyaan. Marka diinkan waa diin sahlan oo nabiyullaahi Maxamed Ilaahay u soo dhiibay. Marka waa loo fududaynaya, sidii ahlu kitaabkii oo kaleeta ma aha oo lagu adkeeyey, sida Bani Israa'iil oo lagu adkeeyey oo kale ma ay aha. Walidaalika ayuu Imaam Albagawi fii tafsiirihi wuxuu ku soo guurinaya, tafsiirkiisa wuxuu ku soo guurinaya, wuxuu leeyahay: wadaalika shaygaas yani reer Bani Israa'iil waxa dusha ka saarnaa oo laga dejiyey oo nabiyullaahi Maxamed diintiisa Ilaahay ku fududeeyey waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay, qatlu nafsi fi tawba. Yani markii dembi ay galaan, tawbadooda waxay inay isdilaan, ayaga isdilaan bay. Ummatu Maxamed waa laga qaado, waa laga fududeeyey weeyaan. Waxaa ka mida buu leeyahay qardu najaasati can athawbi bilmiqraad. Najaasada haddii ay dharkaaga dharka ay gaarta, reer Bani Israa'iil maqas bay ku goyn jireen. Ummatu Maxamed inay iska dhaqaan ayaa maaragtay Ilaahay ugu fududeeyey weeyaan. Waxaa ka mida buu leeyahay, yani maaragtay tacyiinu alqisaasi fi lqatla. Hadday isdilaan oo mid mid kale uu dilo, qisaasta ayaa waajib ahayd, diyo lama ogolaan jirin. Reer Bani Israiil diyo ma qaadan jirin buu odhanaya. Yani maaragtay wa taxriimi akhdi diya ayaa ka mida buu odhanaya. Waxaa ka mida buu leeyahay waxyaalaha maalan yani laga reer Bani Israa'iilna ku cuslaa, ummatu Maxamedna loo fududeeyey, waxaa ka mida tarku lcamali fi sabti. Maalinka sabtida inaysan shaqaysanin ayaa dusha ka saarnayd. Ummatu Maxamed maalinka jimcaha la siiyey, maalinka jimcahana way shaqaysanayaan. Maalinka jimcada waa inay shaqaystaan. Marka uun keliya waxaa lagu ogol yahay shaqadaad inaad ka soo xirto laga reebayaa ima aadaanka markuu addimo, yani maaragta sida yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascuu ila dikri illah, taasoo kale baa ka mid ah. Yani maaragtay waxaa ka mida buu leeyahay wa ana salaatahum laa tajuuzu ila fi lkanaa'is. Salaadoodana kiniisada mooye meel kale kuma aynan tukan jirin. Ummatu Maxamed waa loo takfiifiyey salaadooda, meel alla meeshii ardadaasoo dhan baa masjidan wa tahuura Ilaahay uga yeelay subxaana wa tacaala. Marka waxaasoo dhan baa ka mida buu odhanaya weeyaan. Rasuulkaasoo wayadacu dejinaya canhum ayaga xaggooda israhum, culaysyaalkii saarnaa oo takaaliiftii ad adkayd ah ka dejinayay, walaqlaala xarkihii kaanat allatii xarkihii kaanat calayhim dushooda ahayday ku xirxirnaayeen ka furfurayo, ka dejinaya weeyaan. Faaladiina dadkii marka aamanuu rumeeyo bihi nabiyulaahi Muxamed, rasuulka wasfigiisa iyo tilmaamihiisu, arasuul anabiya alummiya ah, sifaadkaasna leh, dadka rumeeyo waa nabiyulaahi Muxamede oo wacazaruuhu weyneeyo, yani cadamuuhu wawaqaruuhu wabajaluuhu baa loo jeedaa, tabjiiliyo, weyneeyo, tacdiimiyo. Tacdiimka nabigana calayhi salaatu wasalaam tawqiirkiisu waxa weeye yani in wax alla wuxuu la yimid la qaato, la fartoomo, wixii uu ka reebay dadkana in laga haro. Tacdiimku waa taa wey. Laakiin adiga oo maaragtay macaasi ku dhex jiro, adiga oo shirkiyaad ku dhex jiro, adiga oo bidac ku dhex jiro, haddaad tidhaahdid nebigaa ku maaragtay waa ku qaylinayaayo, nebigaan u dhawaaqaya, waa jeclahay nebigoo maaragtay waa tacdiiminaya, waa sheeko xariira wey, tacdiim ma aha waxaan. Laanna adigoo kale maala tusaale ahaan awlaadaada oo kaleeto, caruurtaada haddii ay maaragtay yani maaragtay qofka ilmihii amarkaaga ay qaadanayaan Wixii aad farto, wixii aad ka reebtana ay ka harayaan, ilmahaas waa ku qiimeeyeen, waana ku weyneeyeen, waa ku tacdiimiyeen. Laakiin hadduu maanta o dhan aabbowda kugu hayo, laakiin amar kastood siisana uu diidayo, wax kastoo ka reebtana uu la imaanayo, aabbowdiisu maxay tari? Waxay taraysa labaad. Marka waxaa la mid ah dadka shirkiyaadka samaynaya iyagoo la nabigaan jecelnahay calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu lahaa oo khalqigiisa uu kala gooni noqday oo kale nabiga siinayo, nabiguna uu diiday. Bidacda qofka ku cibaadaysanaya baa ka mid ah. Bidcaad ku cibaadaysanaysa, aad Ilaahay ku baryaysa, Nabi Maxamedna diintiisa ka mid ma aha. Soo uma jeed? Marka waxa weeye sheegashadaas waa jeclahayda aa leedahay, waa raacsanahay aa leedahay, waan weynaynaya aa leedahay, waxba kama jiraan wey, wax ka soo qaad male weeyaan. Marka waxaa la rabaa tacsiirka nabiga calayhi salaatu wasalaam adoo qiimaynayo oo sharfayo, haddana awaamirtiisa iyo nawaahidiisa labadaba inaad fartoonto ayaa lagaa rabaa. Wixii uu ku farana la timaado, wixii uu kaa reebana inaad ka hartid weeyaan. Waxay la mid tahay aayaddii aan suurat albaqara ku soo marnay, ee suuratu Aal Cimraan miyahayd, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Aayaddaas oo kale itibaac baa la rabaa. Ilaahay haddaad Ilaahay jeceshahay, rasuulkiisa jeceshahay, itibaac la imo, raac nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa taasoo kaleeto weeyaan. Wanasaruuhu, u gargaaro nabiga calayhi salaatu wasalaam, acdaadiisa uga gargaaro, cadowgiisa uga gargaaro oo xagga diinka ah ka manciyo cid alle ciddii nabiga dhibaysa calayhi salaatu wasalaam. Wattabacuuhu yani wacazaruuhu wanasaruuhu, u gargaaro, wattabacuu raacay. Weliba haddana sifadaasay leeyihiin, wattabacuu raacay alladii qur'aankii, wattabacuu raacay annuura, nuurkii raacay, alladii nuurkii unzila la dejiyey, macahu la jirkiisa la dejiyey nabiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Yacni Nabi Maxamed la jirkiisa qur'aankii la soo dejiyey. Yani wattabacuu annuur aladii unzila macahu, qur'aankaa loo jeedaa. Itibaaciisa qur'aanka la raacana waxa weeye yani ixlaalu xalaalihi wa taxriimu xaraamihi. Qur'aanka wuxuu xalaaleeyey inaad xalaalayso, wixii qur'aanka uu xarimay inaad maaragtay xarimto, qur'aanka wixii lagugu faray oo diina inaad maaragtay awaamira inaad la timaado, wixii qur'aanka uu kaa reebayna qofka inaad ka harto, waa taas weeyaan. Marka unzila macahuda hadda la yidhi nabigaa lala dejiyey, macnaheedu waxaa loo jeedaa yani waxaa la yidhaahdaa alimbaa, imbaau rasuuli, nabiga warramidiisa iyo waxyoonshihiisabaaba wuxuu yahay yani kaana masxuuban bilqur'aan, qur'aankaasuba la saaxiibay weeyaan, warramidaas baaba qur'aankii la saaxiibay. Marka unzila macahuda sidaasaa loo jeedaa, waxyigiibaaba nabiga la saaxiibay oo la jira weeyaan, taasaa marka loo jeeda. Wattabacu nuura aladii unzila macahu. Marka nuurkana qur'aankaa loo jeedaa, qur'aankana in badanoo Ilaahay nuur ku sheegaa. Fii suurati almaa'ida ku soo marnay, qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi Allahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Aayaddaas fii suurati almaa'ida ayaan ku soo marnay weeyaan. Ulaa'ika dadka sifooyinkaa laga helay aliimaanu billahi wa birasuulih, tacziir oo nabiga weynayntiisa la weynay, nusrada u gargaaridda cadowgiisa looga gargaara, itibaacu alqur'aani, qur'aanka oo la raaco oo xalaashiisa iyo xaraamtiisa iyo awaamirtiisa nawaayidiisa say tahay loo qaataa. Dadka sifooyinkaas lihi hum ayaga almuflixuuna, kuwa liibaanaya, falaax fi dunya waalaakhira dadka helay, raxmadda Ilaahay iyo raadi ahaanshihiisa kuwa ku guulaystay weeye, kuwa ka badbaaday weeye cadaabka Ilaahay iyo caradiisana ka badbaaday weeye. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican aladii lahu mulku samaawaati waalard. Qul waxaad tidhaahdaa nabiyulaahi Maxamedow, yaa ayuha annaasu dadow, innii anigu rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisaan ah, kii uu soo diray baan ah, ilaykum idinka kii loo soo diray baan ah, jamiican xaala kownikum jamiican, idinkoo dhan dhammaantiin rasuulkii loo soo diray baan ahay. Sidaa ku dheh. Alladii rasuul, alladii yani rasuulullaahi baan ahay, alladii allihii rasuulkiisii baan ahay. Marka alladiinada yani waxaan ka bedelanaynaa maaragtay Allahdaas lafduljalaalaha rasuulullaahida ah ayaan ka bedelanaynaa. Alladii allihii kii uu soo diray baan ahay, lahu isaga uu sugnaaday, allihii uu u sugnaaday iska lahaa mulku samaawaati waalard, samadaha iyo ardada mulkigooda iyo tasarufkooda iyo maamulkooda allihii iska lahaa Rasuulkuu soo diray baan ahay. Laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabuda ma jiro oo cibaadadiisu ay xaq tahay ilaa huwa Allah mooye, axad kaloo cibaadadiisu xaq tahay lama arko. Yuxyii Allah wuu nooleeyaa oo alixyaa isagaa iskaloo khalqigiisa abuuro. Wa yumiitu wuu dilaa, axadkuu doonoo khalqigiisa ka mida ayuu dilaa, kii uu shalay abuuray ayuu dilaa weeyaan. Marka maadaama Allah tasarufka koonkaas oo dhan uu leeyahay, fa aaminuu rumeeya billaahi Allah subxaanahu wa tacaala rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, rasuulkii annabiyi nebiga ahaayoo loo waxyooday, rasuulkii alummiyi ummiga ahaayee waxba qori karin waxna akhriyi karin, alladii rasuulkii yu'minu rumaynayo billaahi alla rumaynayo, Allah rumaysan, asaga laftiisa Ilaahay buu rumaysan yahay, Allihii soo diray buu rumaysan yahay, wa kalimaatihi kalimaadkiisana rumaysan, kalimaadkiisana rumaynayo, oo kalimaadkiisa loo jeedo Qur'aanka Ilaahay uu ku soo dejiyey iyo maaragtay yani kutubtii dadkii ka horreysay, ambiyada ka horreysay Ilaahay uu ku soo dejiyey ayaa loo jeedaa. Wattabicuuhu, wattabicuuhu, rasuulkaas raaca dadow, rasuulkaas raaca buu Ilaahay leeyahay, lacallakum waxaad kolka mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan, markaad rasuulkaas raacdaan inaad hanuuntaan baad mudan tihiin. Markii Allah subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Maxamed wasfigiisa iyo tilmaamaha uu leeyahay uu Rabbi ka soo warramay, ayuu Rabbi noo sheegayaa risaalada nabiyullaahi Maxamed inay tahay risaala caama, risaalo caam ahoo yacni jinni iyo insi, insi dhammaantii, jinni dhammaantii, ilaa qiyaami saaca, ilaa saacadda qiyaame ay ka dhacda rasuulkii loo soo diray inuu yahay ayuu maaragtay yani uu aayaddan Ilaahay ku amraya wey, inuu sidaa dadka u sheego ayaa rasuulka la amri. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, yaa ayuha nnaasu dadow, innii anigu rasuulullaahi, alla kii uu soo diray baan ahay, ilaykum idinka uu iisoo kiin diray, jamiican idinkoo dhan wey. Jamiicanta waa xaalo, waa la xaalaynaya, xaala kownikum jamiican. Marka khitaabkaasi sida Ibnu Kathiir uu leeyahay waa lilaxmari waalaswadi waalcarabi waalcajam, cid kasta kulligii, ama ahlu kitaab ha noqdo ama yuusan noqonin, oo watani iyo wax lamida ha noqdo, ama maaragta carab ha noqdo ama cajam ha noqdo, ama ha guduudnaado ama ha madoobaado, wuxuu doono midabkuu doono ha yeeshee, waxa weeyaan yani inii rasuulullahi ilaykum jamiican, nabiyullaahi Maxamed ayaa rasuulka Ilaahay usoo diray ah weeyaan. Marka risaaladiisu inay caam tahay aayadaha tusinayo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a fii suurati Alfurqaan oo kale bilowgeeda Allah uu leeyahay tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Caalamiintoo dhan jinni iyo insi ayuu nabiyullaahi Maxamed nadiir u yaho u digaya weeyaan. Wuxuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alancaam aan ku soo aragnay, wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaq, idinka inaan idiin digo ayaa qur'aanka laiigu soo dejiyey iyo cid alle cidda qur'aanka uu gaaro, waman balaq ilaa yowmi alqiyaama, cidda qiyaama saaca ay ka dhacday cid alle cidda uu gaaro, yani dacwadii nabiyullaahi Maxamed waa soo gaartay weeyaan. Waxaa tusina aayadda fii suurat, yani ciddii diidana inay ahlu naar tahay, aayadda fii suurati Huud ku jirta Allah noogu sheegi, waman yakfur bihi min alaxzaabi fannaaru mawciduhu. Cid alle ciddii diiddo oo axzaabta ka mid ah oo diido yani risaalada Nabi Maxamed aqbalkeeda diido, inay aqbashaahi diidaahi, fannaaru mawciduhu buu leeyahay, naar baa waxa loogu goodiyey oo uu gelayo waa cadaabkaasi weeyaan. Axaadiista nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuul caam ahoo dadkoo dhan in loo soo diray tilmaamaysana aaday u tiro badan tahay. Xadiidka Imaam Albukhaari fii saxiixi uu ku warinaya baa ka mid ah bisanadihi can Abi Dardaa radia allahu canhu. Abudardaa baa wuxuu ka sheekeynaya Abubakar iyo Cumar inuu xoogaa dood ay dhex martay, Cumar oo carooday, Abubakar uu carogeliyey oo Cumar uu xanaaqay. Markuu Cumar isagoo caraysan gurigiisa u aada, Abubakar uu ka daba tegey, wuxuu weydiistay inuu maaragtay dambi dhaaf inuu cafiyo. Markaasaa Cumar diiday, albaabka hoos ka xirtay. Markaasuu Abubakar nabiga iska soo aaday, u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu u yimid oo arrintii loo sheegay ayuu rasuulku wuxuu yidhi, amaa saaxibukum haada faqad haamar, yacni haadaba waxaaqad. Markaa arrintii Cumar markay gaartay, Cumar waxoogaa wuu ka shallaayey, Wixii uu sameeyey markaasuu asna nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu qisadii uga sheekeeyey wixii asagii Abubakar dhex maray. Markaasaa nabigu carooday calayhi salaatu wasalaam, wuu xanaaqay. Markuu carooday baa Abubakar wuxuu ku yidhi rasuulka ilaahayow, yacni Cumar uu u caroonaya waxa uu sameeyey. Markaasuu Abubakar wuxuu ku yidhi rasuulka ilaahayow, wallahi yaa rasuula Allahi la ana kuntu adlam, anigaa dulmi badnaayo ninkaan markii horeba dulmiyey. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hal antum taarikuu lii saaxibii, war dad yahow ma ii daynaysaan, faraha ma iiga qaadaysaan saaxiibkayga? Abubakar uu ku jeedaa hadalkaasuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, hal antum taarikuu lii saaxibii. Markaasuu wuxuu yidhi innii qultu yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiican, dadow waxaan idinku idhi buu yidhi innii rasuulullahi ilaykum jamiican, waxaan ahay rasuul ilaahay oo iisoo kiin diray. Markaasaa faqultum kadabta, waxaad igu tirahdeen been baad sheegtay baa igu tirahdeen, waa i radiseen buu yidhi. Wa qaala Abubakru sadaqta, Abuubakarna run baa sheegta uu yidhi. Marka Abubakar waa qofka ugu horreeyey nabiyullaahi Maxamed rumeeyo calayhi salaatu wasalaam, nabigana waa u qirsan yahay salawaatu llahi wasalaamu calayh. Marka maxal shaahidkayga waxa weeye nabigu inuu yidhi markaan idinkaan waxaan idinku idhi yani innii rasuulullahi ilaykum jamiican baad ii tiraahdeen beenlow baa tahay, laakiin Abubakar ima beenina waa i rumeeyey. Marka Abubakar faraha la iiga qaado ayuu hadalkaas ayaa ka mid ah. Xadiidkii Jaabir baa ka mid ahoo Bukhaari iyo Muslim ba ku sugnaa, nabigu uu yidhi uctiitu khamsan lam yuctahunna axadun min alambiyaai qabli, shan arrimood oo dadkii iga horreeyey ambiyadii aan la siinin ayaa la isiiyey. Waxaa ka mid ahayd yani wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa kaana annabiyu yubcatu ilaa qawmihi khaasa wa bucithtu ila annaasi caama. Nebi kastaa dadkiisaa gooni ahaan loogu diri jiray, laakiin aniga dadko idil baa la ii soo diray ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan yani aayaddaas hadda aan ka soo hadalna fii suurati Huud oo kale xadiid macnahiisa ah ayaa ku sugan. Imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku warinaayo bisanadihi can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu, Abu Muusa Alashcarina uu ka warinayo, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh ali wasalam, nabigeenna ayaa wuxuu leeyahay waaladii nafsii biyadihi laa yasmacu bii rajulu min hadihi alumma yahuudiyin walaa nasraaniyin uma laa yu'minu bii ilaa dakhala annaar. Allihii naftayda ay gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartay, ummaddan ka mid ma maqlo axad maaragtay ummaddan ka mid ahi aniga ima maqlo, warkaygu ma soo gaaro, ama yahuudi ha noqdo ama nasraani ha noqdo, oo markaa uusan i rumaynin, haddaunan i rumaynin cadaabka ilaahay buu gelayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka risaalada nabiyullaahi Maxamed waa risaala caama wey. Suuraddaanana tusinaysa suura makiya ah, qur-aankii Maka ku soo degay, isagoo Maka joogaba wuxuu ku yidhi yani qul innii rasuulullahi ilaykum jamiican buu ku yidhi. Marka waxa mustashriqiintu ay sheegaan iyo gaalada oo ah Nabi Maxamed markuu Maka joogay yani wuxuu dhihi jiray ahlu maaragtay waxaa la ii soo diray maaragtay reer Makaa la ii soo diray. Madiine markuu tegay oo awood badan uu yeeshayba markuu wuxuu yidhi dadkoo dhan baa la ii soo diray. Waa kidbi maxdiyo wey, waana cadaa oo diinka ilaahay cadaawad ay u qabaan weeyaan. Alladii lahu mulku samaawaati walard, rasuulkii Allah nahay, alladii rasuul alladii allihii lahu asaga uu iska lahaa mulku samaawaati walard, samadaha iyo ardada allihii khaaliqooda ahaayo tasarufkooda lahaa isaga maamulayay, allahaas rasuulkuu soo dirsaday baan ahay. Laa ilaaha illaa huu, laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudaahi ma jiro, cibaadadiisa ay xaq tahay ma jiro, ilaa huwa Allah mooye. Allah keliya cibaadadiisu ay xaq tahay. Wax alla wixii ka soo haray macbuudaadka la caabudo idil cibaadadooda waa baatil weeyaan. Yuxyii ila Allah wuu nooleeyaa, wa yumiitu waxna wuu dilaa weeyaan. Yacni biyadihi alixyaau waalimaata, isagaa iskale noolaynta iyo dil dhimashadaba wax dilidaba isagaa iskale weeyaan, keligii wey, laa yushaarikuhu axadun. Marka koonkan maamulka uu maamulayabaaba waxay ka mid tahay inuu mulku samaawaati waalardi leeyahay, inuu asaga keliya wax abuuro, isaga keliyana wax dilo ayay tusinaysaa wey, taas weeyaan. Marka allahaas rasuulkuu soo diray baan ahay sidaa ku dheh. Markaasa Allah wuxuu leeyahay faaaminuu, dadow rumeeya, billaahi alla rumeeya, Allah rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisoo nabiyullaahi Maxameda rumeeya, rasuulkii annabiyi nebiga ahaa oo loo waxyooday, rasuulkii alummiyi ummiga ahaayeen waxna akhriyin, wax qoranna maarata waxna aan qorin, wax qoranna aanan akhrinin, rasuulkaas rumeeye.
Alladii rasuulkii rumeeya yu'minu rumaynayo billaahi alla rumaynaayo, Allah rasuulka rumaynayo rumeeya, isagaa idinkaga horreeya Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala. Wa kalimaatihi, kalimaadkiisana rumaysan. Allah wuxuu asaga ku soo dejiyey oo qur'aankiibuu rumaysan yahay oo kalimaadkii ah. Rusushii iyo ambiyadii ka horreysay wixii lagu soo dejiyey buu rumaysan yahay. Sharaa'icda Ilaahay uu siiye oo dhan buu rumaysan yahay. Marka kalimaadka Ilaahayna waa kalimaad aad u tiro badan oo aanan nihaayo lahayn. Qur'aankana in badan kalimaad iyadoo la jamciyo aad ku arkaysid way fii suurati alkahfi oo kale, qul low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii buu Rabbi leeyahay, lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii walow ji'naa bimilihi madada. Sidoo kale fii suurati Luqmaan wuxuu leeyahay walow anamaa fi lardi min shajaratin aqlaamun waalbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxur maa nafidat kalimaat Allah ina Allaha casiizun xakiim. Yani saasoo kale buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Marka kalimaadka Ilahay shay dhammaanaya ma aha. Nabiyullaahi Maxamed wuu rumaysnaa. Wattabicuuhu, rasuulkaasi raaca. Markaad rumaysaan itibacna la imaado, wuxuu idin fartooma ariiqiisii mara, ha ka leexanina, laa yamiina walaa shimaalan ha u leexanina, midigii bidix baa u leexanina, raadkiisa dabagala oo raaca weeyaan. Lacallakum kolkaas waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaanoo masaalixdiinna adduunka iyo midda aakharaba inaad garataan, dantiinna adduun iyo midda aakharaba inaad garataan ayaad kolkaasi mudan tihiin weeyaan. Wamin qawmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wabihi yacdiluun. Wamin qawmi Muusa, nabiyullaahi Muuse qoomkiisa ayay ka mid yihiin ummatun ummad, ummad baa ka mid ah, ummadda oo yahduuna ay yahduuna annaasa dadka hanuuniyo, bilxaqi xaqa ku hanuuniyo, ama bilxaqi xaala kownihim multabisiina bilxaqi, ayagoo xaq wataa dadka hanuuninayo oo xaqa ku hanuuninayo. Wa bihi ay bilxaqina xaqiina yacdiluuna cadaalad ku sameeya oo markay dadka kala xukumayaan yacdiluuna bayna annaasi fii xukmihim, xukumkooda ay samaynayaan bay dadka ugu cadaalad samaynayaan. Marka aayaddan waxa weeye, maadaama aan soo aragnay reer Bani Israa'iil waxyaalo badan oy nabiyullaahi Muusa ku sameeyeen oo xumaan ah, wax xun ay la yimaadeen, oo matal markii cadowgoodii la halaagay oo baddii ay ka soo tallaabeen, markiiba waa kuwii ku yidhaahdeen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, dad asnaam caabudaya markay u yimaadeen, wax nabiyullaahi Muuse qabta ma ahayn, taasay ku sameeyeen. Waxaa ka mid ahayd in markii uu munaajaadka iyo miiqaadka Ilaahay aaday inay dibi caabudeen oo yidhaahdeen hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya, Nabi Muuse ilaahiisii waa kan macbuudkiinaad caabudayseen, dibigan uu Saamiri sameeye weeye, sida ay ku caabudeen waa khatii'o kalay sameeyeen. Waxaa ka mid ahayd dadkii dambe oo mar labaad munaajaadka u noqday oo meeshii dadkii uu ka doortay ummaddii yani reer Bani Israa'iil uu ka doortay inay yidhahdeen ku rumayn mayno xataa nara Allaha jahratan, Ilaahay inaan aragno mooye ku rumayn mayno ay yidhaahdeen. Waxaasoo dhan baa ka mid ah. Marka waxaa la leeyahay aayaddan waxay tilmaamaysaa maadaama xumaantii laga soo sheekeeyey ay reer Bani Israa'iil in badanoo ka mid ah ay sameeyeen, in haddana reer Bani Israa'iil dad wan wanaagsan ay ku jiraan, aysan kulligood wada xumayn ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo sheegay. Wa min qawmi Muusa, nabiyullaahi Muuse qoomkiisa bay ka mid yihiin ummatun ummad baa ka mid ah, ummadoo yahduuna hanuuninaya, ay yahduuna annaasa dadka hanuuniyo, yani bilxaqi xaala kownihim multabisiina bilxaqi, ayagoo xaq wataa dadka hanuuninaayo oo xaqi u sheegayo, dadkaas baa ka mid ah. Wa bihi xaqaas ay dadka ku hanuuninayaanna yacdiluuna cadaalad ku samaynayo bayna annaasi fi lxukmi, dadkana cadli ku kala xukmo, jawr iyo dulmi aanan samaynaynin, dulmi aan la imaanaynin, dadkaas baa reer Bani Israa'iil ka mid ah. Yani waa Allah qur'aanka uu ku sheegaa in badan, ma aha aayaddan oo keliya, fii suurati Ali Cimraan ku soo marnay Allahu odhanayo laysuu sawaa'a min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun. Ma ahan dad xumida ku wada siman reer Bani Israa'iil ma aha. Waxaa ka mid ah ahlu kitaabka dad maarata ummad baa ka mid ah kitaabka Ilaahay ku taagan, akhrinayso, habeenkii ku cibaadaysanayso, sujuud ku jiro ayaa ka mid ah.
A'imo waaweyna ka mid ahoo maaragtay reer Bani Israa'iil ka mid ah, sida Allahba fii suurati Sajda uu noogu sheegay: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Yani reer Bani Israiil waxaa ka mid ah, waxaan ka yeelnay imaamyaal, a'imo diinka looga daydo oo dadka ku hanuuniyo amarka Ilaahay oo diinkii ah ku hanuuniyo, xaqii tuso weeyaan. Dadkaas baa ka mid ah. Marka reer Bani Israa'iil ma wada xumee, dad xun waa ku jiraan, dad wanaagsanna waa ay ku jiraan weeyaan. Waqatacnaahum 12 asbaata. Waqatacnaahum yani waanu qaybinay, ama waqatacnaahum bimacnaa sayarnaahum, waanu ka yeelnay reer Bani Israa'iil, waxaan ka yeelnay 12, yani maaragtay 12 asbaatan oo qabiilooyin ah, umaman oo ummado fara badan ah baanu ka yeelnay. Umaman, ummado tiro badan baanu ka yeelnay, saasuu Rabbi leeyahay. Marka yani ummad fara badan ayaan qabiilo kastaba ummad fara badan baan ka yeelnay weeyaan. Wa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilaa Muusa, nabiyullaahi Muusa ayaan u waxyoonnay, id waqti baan u waxyoonnay, istasqaahu Muuse ou ka waraab dalbay, roobdoon oo weydiistay, qowmuhu, qoomkiisu ay weydiisteen Muuse. Yacni waqtigaas ayaan u waxyoonnay. Maxaan u waxyoonnay? An idrib, dhufo, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagixi ku dhufo ayaan u waxyoonnay weeyaan. Taas ayaan u waxyoonnay. Markaasuu nabiyullaahi Muuse amarkii qaatayo ushiisiibuu dhagaxii ku dhuftay. Markuu ku dhuftay, fambajasat ay fanfajarat, way burqatay, yani maaragtay waxaa ka soo burqaday oo ka soo baxay, minhu ay min alxajari, dhagaxii xaggiisii, 12 cayna, 12, 12 caynan oo il ah ayaa ka soo baxday oo biyo ah, il biyo ah ayaa markaa ka soo burqatay ishi, yani dhagaxii ka soo baxay weeyaan. 12 iloodoo biyaha baa ka soo baxay. Qad calima, way ogaadeen oo way garatay markii qolo walbaaba isheedii la tusay, kullu unaasin ay kullu qabiilatin, qabiilo kasta kulligii, dad kasta kulligii, yani asbaabtii sibdi kasta kulligii baa loo jeedaa. Waxay ogaadeen oy garteen mashrabahum, makaanu cabidoodii bay garteen, makaankii ay ka cabayeen ishii loo khasisay ayay garteen weeyaan. Wadallalnaa, waan haraynay, calayhim, reer Bani Israa'iil dushoodana, alghamaama, daruurihii baan ku haraynay. Markay tiixa ku jireen daruurtaas baan ku haraynay oo qoraxdii ka celinaysa, ka asturaysay kuleelkii. Wa anzalnaa, waan dejinnay, calayhim, reer Bani Israa'iil dushoodana, almanna, yacni malabkii baan ku soo dejinnay oo samada uga soo dejinnay. Wasalwa, yani shaygii macaanaabaa maniga loo jeedaa. Wasalwa, shimbirkiina waa soo dejinnay oo asna waan u keennay weeyaan. Allah baa u soo dejiyey oo u keenay weeyaan. Markaasaan yani kuluu min ayibaati maa razaqnaakum. Qulnaa lahum, waxaanu ku niri markaasi marka intaas siinay, kuluu cuna, min ayibaati maa, shay wanaagyaalkii, rasaqnaakum, aan idinku irsaaqnay oon idin siinay, risq ahaan idin siinay, cuna buu Rabbi yidhi. Sidaasaa ku niri buui. Wamaa dalamuuna, annaga nama aynan dulminin. Markay nicmadii ku kufriyeen oo cagsigeeda ay la yimaadeen, amaamirtii yani maarata khayrka ay diideen, annaga nama aynan dulmin. Walaakiinse kaanuu, waxay ahaayeen, yadlimuuna, kuwa dulmiyo, anfusahum, naftoodeed kuwa dulmiye bay ahayen. Ayagaa isdulmiyey, Allah ma aynan dulminin. Waxay Rabbi u dhibi karaanna lama arke, ayaga unbaa isdhibay markay amarka Ilaahay diideen. Marka aayaddan Allah wuxuu noogu sheegay reer Bani Israa'iil, maadaama awlaadu Yacquub ay yihiin 12na ay ahaayeen, Nabiyullaahi Yacquub carruurtiisa 12na ay ahaayeen, 12kii inay farcameen oo 12 qabiilo ay noqdeen. 12kii qabiilo nicmadou Rabbi u galay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ayuu aayaddaa noogu sheegay. Abaar inay ku dhacday Nabiyullaahi Muuse ama roob biyola'aan ay yani maaragtay biyola'aan ay asiibtay, oo markaas Nabiyullaahi Muuse intay u tageen ay yidhaahdeen rabbigaaga noo bari, roob baan u baahannahay inuu Ilaahay biyana siiyo. Nabiyullaahi Muusena loo waxyooday ushiisa inuu dhagax Dhagxaantaas ka mida oo ku dhufto. Dhagaxuu ku dhuftay, dhagaxii 12 ilood baa ka soo baxday oo iska soconaya, biyahooda aynan go'aynin. Markaasuu Nabiyullaahi Muuse u qaybiyeyo, mid mid qabiil walbaba maarata ishaan biyaha baad ka cabaysaan baad leedihiin ayuu siiyey, si barita yani zaxmadan ay u yaraatay ciriiriga, qolo kale iyo qolo kalena biyo aysan isku qabsanin, biyo la'aan aysan ka dhicin darteed buu u sameeyey. Uma Ilaahay wuxuu u yeelay markay tiiha ku jireen daruur harayso oo qoraxda ka celisa buu Rabbi u yeelay. Wuxuu Rabbi u soo dejiyey nicmo risiq ayuu samada uga soo dejiyo siiyey. Markaasaa cuna la yidhi. Nicmadii marka way ku qooqeen waana ku kufriyeen. Sidaas ayuu Rabbi nooga warramaya. Waqatacnaahum, yani qasamnaahum waa la yidhaahdaa, waanu qaybinay reer Bani Israa'iil, waan qaybinay waa la yidhahdaa. Amase yani qatacnaahum waxaa la yidhahdaa waxay qabtaa yani bimacnaa waxaa laga dhigayaa sayarnaahum oo kale wey. Waxay qabtaa macna tasyiir ayay qabtaa, waxaanu ka yeelnay wey oon u qaybinay 12 asbaata. Marka itnataydana mafcuulkii labaad wey. Haddii bimacnaa sayara laga dhigo laba mafcuulay qaadanaysa qatacda, kan hore waa humtii, kan labaadna waa itnataydaas weeyaan. Waqatacnaahum waxaanu ka yeelnay reer Bani Israa'iil 12, yani waxaan ka dhignay 12 asbaatan ayaanu ka yeelnay. Asbaatan yani tamyiiznimo ku nasbin karnaa, min asbaatin baan dhihi karnaa oo qabiilooyin ah, ama waa ka bedelanaynaayo, yani waxaan ka bedelaynaa 12daan ka bedelanaynaa. 12 baanu yeelnay, asbaatan baanu ka yeelnay. Yani maaragtay asbaatna waxaa la yidhaahdaa, alasbaatu waa jamcu sibtin, sibtin ayaa asbaat lagu jamciyaa. Asbaadkana waxaa loo jeedaa yani awlaad lawlaada la yidhaahdaa. Sibtiga waxaa la yidhahdaa walad lwalad, kaa adiga dhasho waa ibnak wey, wiilka adiga dhasho waladkaadii wey. Kuw sii dhalo awowaha uu tahay baa sibti la yidhaahdaa. Sibtiga marka waa wiilkaa dhashay kuw sii dhalay baa loo jeedaa. Marka waxaan ka dhignay yani maaragtay 12 oo asbaab baan ka dhignay owlaad ah oo hadda loo jeedo bimacnaa qabiilatan loo jeedo. Asbaatan ay qabiila, qabiilo baa loo jeeda. 12 qabiilo ayaanu ka yeelnay reer Bani Israa'iil weeyaan. Marka umaman baan ka yeelnay. Umamanta iyadana waxa weeye sidoo kale asbaabtaas ama ka bedelo ama ka sifee, asbaabtaasoo umaman ummada ah. Ummada ah yani waxaa loo jeedaa yani kaiirat alcadad baa loo jeeda, jamaacatun kaiirat alcadad, jamaaco cadadkeedu tiradeedu ay badan tahay, qabiilo badan. Sibdi kastaa waa qabiilo aad u tiro badan buu noqday weeyaan. Awlaadii Nabiyullaahi Yacquub ayaa mid walbaba qabiil ka farcamay, sidaasaa loo jeedaa. Aayaddan fi suurati almaa'ida ku soo marnay iyadoo kale, walaqad akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iila wabacathnaa minhum 12 naqiiba. Mid kastaba nin naqiibahoo horjoogo oo madaxoo ra'iisa ayaana loo sameeyey oo kaaba qabiila loo sameeyey weeyaan. Ummado aan ka dhignay, ummadaan ka yeelnay weeyaan. Marka aan 12-ka u qaybinay, wa awxaynaa waan waxyoonnay ilaa Muusa, nabiyullaahi Muuse ayaa waxaan u waxyoonnay an idrib bicasaaka alxajar wey. Waxa loo waxyooday waa taas weeyaan. Goormaa loo waxyooday? Id waqti baan u waxyoonnay istasqaahu qowmuhu, markii nabiyullaahi Muusa ay dadkiisii ka waraab dalbeen biyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo, markii ay weydiisteen markaas ayaan u waxyoonnay. Yacni waa mar uu roob la'aani ay asiibtay ama biyo la'aan oo catash iyo oon ay la kulmeen ayay nabiyullaahi Muusa u tageen inuu Rabbi u baryo subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay uu baryeyna Rabbi waa u waxyooday, wuxuu u waxyooday an idrib bicasaaka alxajara. An idrib ay idrib, antan waa tii mufasirada ahayd, maxaa yeelay waxyi oo bimacna maaragtay macna alqowl wata duuna xuruufihi ayay gadaashiisa dhacday weeyaan. An idrib ay adrib ay idrib, dhufo Muusow, bicasaaka ushaada waxaad ku dhifataa alxajara, dhagaxaan ku dhufo. Xajar ay xajar noocuu doona ha noqdo, maa xajar yani dhagax unbaa la amray. Waa mucjiza min mucjizaati nabiyullaahi maaragtay Muusa ayay ka mid tahay weeyaan. Ushaas ku dhufo baa la leeyahay. Markiibuu nabiyullaahi Muusa amarkii qaatay, wuu ku dhuftay, ushiibuu ku dhuftay. Yani meeshii macnaha wax hadala ka xadfanin, fadarabahu wey, waa ku dhuftay nabiyullaahi Muusa. Markuu ku dhuftay fanbajasat, waxaa burqatay minhu yani xajarkii dhagaxii xaggiisii 12 cayna, 12, 12 oo caynan min caynin il ah ayaa ka burqatay wey. Ilo 12 ilood ayaa ka burqatay wey. Marka imbijaaska asal ahaan waxaa la yidhaha alimbijaasu wa alinfijaar wey, ay infajarat min dalika alxajari 12 caynan, ilo iska soconaayo oon go'aynin ayaa maaragtay ka dilaacay weeyaan. Markuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey, yani weliba ilahaas waa bicadadi asbaat, ilan qabaa'ilkoodii asbaadii maxay ahayn? 12 qabiilay ahayn. 12 ilood baa dhagaxaas Ilaahay uga soo saaray wey, oo biyaha qulqulaya iska socdo. Qad calima, way ogaadeen, kullu unaasin, dad kasta kulligii. Hadda kullu unaasin ay kullu sibtin minhuma loo jeeda, ama kullu qabiilatin minhum min bani Israa'iil, qabiil kasta oo reer bani Israa'iil ka midihi waxay ogaadeen mashrabahum, makaano cabidoodii, booskay ka cabayeen iyo ishii loo khasisay ayay ogaadeen weeyaan. Qolo walba marka mid mid ku xadgudbaysaa ma jirto, mid mid ku xadgudbaysaa ma jirto. Qolo walba kulligeed meeshii loogu khasisay ayay ishii loo gooni yeelay bay cabaysaa weeyaan. Wadallalnaa, waan haraynay, calayhim, reer bani Israa'iil dushooda, alghamaama, daruurtii ayaanu haraynay, oo say uga celiso yani xar shamsi, qoraxda kuleylkeeda sida ay uga celiso ayaan sidaa u yeelnay weeyaan. Wadallalnaa calayhim alghamaama, hooskiiba daruurtiibaan har uga dhignay weeyaan. Wa anzalnaa, waan dejinnay, calayhim, reer bani Israa'iil dushooda, almanna, manigii baan ku soo dejinnay. Almannu horaan usoo marnay, fii suurati albaqara ku soo marnay. Yani maaragtay waxaa la yidhaahdaa yani huwa shayun xulwun yanzilu cala ashajari mithlu alcasali. Yani waxaa la yidhaahdaa waa shay macaanoo Ilaahay samada uu ka soo dejiyo oo geedaha caleemahooda waaweyn ku soo degayo, sida malabka oo kaleeto ah, oo markaa subaxi markuu waaga baryaba ay ka qaadanayaan, ay maaragtay waxa macaan ay cabayaan buu Ilaahay uga dhigay subxaana wa tacaala. Wasalwa, shimbirkaana Rabbi waa u soo dejiyey. Asalwa horena waa uga soo hadalnay, waxaa la yidhahdaa taa'irun ladiidu laxmi, waxay ku magacaabaan assummaaniya la yidhahda shimbirka noociisa summaani bay ku tilmaamaan. Waa shimbir hilibkiisa oo aad u macaan yahay ayuu Rabbi siiyey subxaana wa tacaala. Cunadaasaa la siiyey. Markaasaan qulnaa lahum, waxaan ku nidhi: kuluu, cuna reer bani Israa'iilow, min ayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku irsaaqna xaggiisa wax ka cuna, kuwooda wan wanaagsan xaggiisa wax ka cuna, ayibaadka Rabbi idin xalaaleeyey xaggiisa wax ka cuna weeyaan. Marka nicmadii Ilaahay siiyey waa ku kufriyeen. Waid qultum yaa Muusa lan nasbira calaa tacaamin waaxidin fadcu lanaa rabbaka yukhrij lana mima tunbitu alard min baqliha waqithaa'iha wa fuumiha wacadasiha wabasaliha qaala atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Yani nabiyullahi Muuse uu ku yidhi markii nicmada Ilaahay siiyey waxay dhaheen: waxaan dooni mayno cuno keliyo joogta ma rabnee, waxaan u baahannahay maaragtay basal iyo toon iyo maaragtay digir iyo wax cadaska iyo waxaasaan u baahannahay. Wixii Fircawn uu siin jiray cunada wanaagsanada uu diidi jiray oo ku dulaysan jiray ayay leeyihiin, taasaan rabnaa weeyaan, waxaan ma doonayna bay leeyihiin. Markaasaa nabiyullaahi Muusa yidhi: war khayrka wixii wanaagga badnaa miyaad ku dooranaysaan? Shaygii liita miyaad dooranaysaan oo wanaaggii baad ka tegaysaan kii fiicnaa? Waa idin sidee wey? Ihbituu Misra fa ina lakum maa sa'altum. Allah leeyahay nabiyullaahi Muuse ku yidhi: ordahayo Masar ka doonta, Fircawn meeshii idinku addoonsan jiray aada halkaasaad ka helaysaan. Yani saasoo kale baa la yidhahda. Ama maxaa magaalooyinka taga, magaalooyinka ka raadsadana, tafaasiirtaasna way yidhahdaan. Wamaa dalamuuna, markay nicmadii Ilaahay ku kufriyeen, Allah wuxuu leeyahy: wamaa dalamuuna, annaga nama aynan dulminin. Dadkaas markay amarka Ilaahay diideen, yani meeshii waxay leeyihiin hadalba hadala ku qadaran, nicmadii markii la siiyey fakafaruu bi haadihi nicam, nicmooyinkaasay ku gaaloobeen markay ku kufriyeen. Allah wuxuu yidhi: wamaa dalamuuna, annaga nama aynan dulminin. Yani maaragtay mukhaalafada ay sameeyeen, kufriga aayaadka nicmada Ilaahay ku gaaloobeen, ma aynan lagu dulmin. Walaakinse kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum, naftooda bay dulmiyeen. Yani dulmiga naftooda buu ka yimid, lianna naftoodiiba waxay u maaragtay asagu ku kooban yahay, waxay sabab u noqdeen inuu Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabo ayay naftooda sabab ugu noqonayaan weyan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi.